Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo hareera taagan yihiin mas-uuliyiinta sarsare ee xisbigaasi UCID, ayaa waxa uu ka hadlay hadal ka soo yeedhay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ku sugan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, taasi oo uu kaga hadlayay mudaharaadka xisbiyada mucaaradka iyo arrimaha doorashooyinka Somaliland ee kusoo food kale ee furista ururada iyo doorashada madaxtooyada. Gudoomiyaha Faysal Cali Waraabe oo ugu horreyn arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي وكريم mahad subxaana watacaala. Ilaahay nimcooyinka badan inuu mutaystay. Ninkii riwaayada dhigi jiray wuxuu haddana waa kan, haddana waa kan. Waxaan maanta halkan isku soo taagnay galabta oona soo kiciyey ka shubiyey Muuse Biixi magaalada Ceerigaabo xalay. Marka hore waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa shacbiga reer Ceerigaabo oo iyagoo cidna aanad abaabulin dareenkoodii Somaliland, shacbiga Somaliland dareenku guud ahaanba qabay muujisay. Waxaan kaloo aad iyo aad u hambalyeynayaa taageerayaasha labada xusbi ee ogolaaday Muuse inuu nabadgelyo kaga duulo eerboorka too 15 qof naga xidhan yihiin. Taas waxay kutusisaa lexjeclada iyo wanaagga aan dalkeena aan la doonin. Waxaan kale markan haddana raali ka odhanay, raali naga ahaada shacbiyaga kacsan ee cadhaysan ee hadda ilaa hadda aan leenahay suga, suga, suga. Waxaan u sheegayaa dadkii xulka ahaa ee reer Somaliland ee habeenkii jimciin noo yimi ee ka dhiidhiye, ka naxay xaaladda dalku marayo, eenu kalsoonida siinay, ilaa hadda kalsoonidii sii baanu isku kalsoonnahay. Ilaahayna ha isku guuleeyo wanaagga wadaan, sulx baa wadaane. Maanta haddaad dhegaysateen xalay wuxuu ku hadlayay Muuse Biixi, horta waxaad moodaysa inuu carruur u sheekaynayo. Muddo 6 bilood ah ayuu yidhi xeer baan samaynayaa lagaga takhalusiyo. Kelmaddu isticmaal waxa weeye saaxadda uu nagaga saaray, saaxaddan ka saaraya UCID iyo Waddani, saaxadda uu nagaga saarayo oo soo saaraya bibitooyin oo markaa isagoo halkaas sii sugo aan la tartami doono buu yidhi. Waa siduu hadalka u dhigay, kuwa soo baxaan la tartamaya ayuu yidhi. Horta waxaasi wax Somaliland u cuntaba annaga noo cuntaba maaha in anuga noqono second citizenship oo la yidhaha ma geydaan kursiga, wax la qaadan kara maaha. Hadda waxaan u sheegaynaa shacabka reer Somaliland, Muuse Biixi waxa uu suurto gashay in Caare yidhaa dalka laga saaro oo laga saaray. Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqani uu yidhi caqli uu leeyahay ku kala tegi mayna, kiisaynu ku kala maanta kaayaan ku kala tegina. Waxa uu suurto gashay riyaraac oo shuruucii lagu soo jabiyey doorto jabiyey inaanu sii daynay. Waxa uu suurto gashay Falaay Dubay iyo Alcarabiya intaa erga ugu tagtay in loo sii daayey. Waxa uu suurto gashay heshiiskaan la galnay Khaatumo inuu halkaa ku tuuray. Waxaas baa u suurta galay. Maantana wuxuu isleeyahay tani way kuu suurtageli. Haddaba waxaan sheegaynaa dadka taageera, waxay ogaataan wuxuu wadaa inaanay danteena ahayn iyo dantiinaan ahayn. Waxaan leenahay maanta waxay taagan tahay Somaliland iyo Muusey taagan tahay 99% waxa uu wadaa waa laga soo horjeeda, adduunkuna waa ka soo horjeeda. Marka waxaan leenahay Otabiixaa yidhi, ilaah u naxariistay mujaahidkii, ma garanayo dembigan gallo Muuse lagu dooran doonaa. Dembi waynu gallo ummadda isxaasita wax ka xun ma jirto, waan isxaasidina, waynu isku xajiimoonaynaa, shukri baan yaraysanay, salaantaynu yaraysanay, riximkay baynu goynay, intii aan soo celin intii kale ciqaabta wakaa. Markuu meesha yimi COVID baa inoogu bilaabmay.
Abaar baa inagu xigtay, Waaheen baa gubatay. Maanta waa adiga arko, adduunku wuxuu ka hadlayaa food security, sidii loo isku tabaabsheyn lahaa adduunka. Cuntadii dadkii soo saari jiray way wada joojiyeen, waxay yidhaheen wax naga bixi maayaan, wax naga dhoofiya ma jiro. Maanta halkii aynu abaartayna iyo aan waxaynu maanta markab dambo inoo imanaya uu yar yahay oo raashinsadaaye, sida aynu dadkan u badbaadin lahayn ayaan maanta ka hadlayn. Isna wuxuu ka hadlayaa siduu usii waari lahaa oo kursigan aanu waxba ku soo kordhin. In qofka kursiga wax ku soo kordhiya awood eh, waxaan buuq ahayn iyo qabiil ahayn iyo corruption ahayn ya uu ku soo kordhiyay Muuse intuu joogay ma jiro. Dalkan wuxuu u baahan yahay ummaddan xil baa ka saaran, xil ka saaran ma jiro, iska saara. Haddaba naga xilka naga saaranoo uga nima caruurtiyadii inay Somaliland noqoto dalkii la yaqaanay ee adduunka yaqaanay ee 60kii heshay, Soomaali ugu horeysay in noqoto. Annaga usoo inaan ka dhigno, nabaddana ku soo celinay tii aad ka baabisay. Aabbahay baad qaxisay 80 jira, anigoo maanta 80-kaan qocoynay dee qixin maysid, no, kaa yeeli maayo. Kuwa maanta joogan aabayaashooda qaxis, caruurtooda qaxidist, waan kaa hor joogsanaa insha Allahu tacaala. Adiga kuwa sacabka ku garaacaya ee 94kiina gacanta ku siiyey maanta kula jooga waan aqaanaa. Waxaan leeyahay markaa shacabka reer Somaliland naga dhowra insha Allahu tacaala, taageerayaasha suga, kuwa taageera waxaan leeyahay taageeradiina kala noqda, nabadiina iyo dhaqaalihiina ayuu ku socdaa inuu burburiyo Somaliland, buu dib u dhig u sameeyaa, 30 sanood dib inoo dhigaya, waynu ka soo kabinay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.